Walaalay, aniga waxaan ka hadli rabaa, mawduuca aan ka hadlaya maanta wuxuu yahay fadliga ay leedahay sadaqada. Waqtigan aada uu nagu yaryahay, laakiin waxaan isku dayaa insha Allah inaan soo kookoobo oo wixii aan ka gaaro waqtigoo yar aawadiis. Alle wuxuu leeyahay sadaqada horta waxay leedahay fadli badan oon lasoo koobi karin, oo fadhi iyo mid labaad iyo mid saddexaad toona lagu koobi karin. Sadaqada waa waxyaabaha aan ugu baahin badannahay een u baahannahay. Sadaqada waa waxyaabaha haddii aad doonayso caafimaad uu Ilaahay kugu siinayo caafimaadka ee xaggeeda loo cararayo. Waxay sadaqada waa waxyaabaha murugta iyo walbahaarka iyo kurbada Ilaahay uu oga dhaafo dadka, uu Ilaahay oga qaado. Alle wuxuu leeyahay: Mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah, kuwa waxay la mid yihiin maalkooda ku bixiya waddada Alle, ka mathali xabbatin ambatat sabca sanaabil, waxay la mid yihiin xabad oo maxaa la dhahay ama masago ah oo bixisay toddoba sabuul, fii kulli sumbulatin mi'ata xabba, toddobadii sabuul oo mid kasta uu dhalay 100 xabo korkiisa uu ku yaalo. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, Alla wuu u laalaabaa cid uu doono. Wallaahu waasicun caliim, Alle raxmadiisana waa raxmad ballaaran. Sadaqada waxyaabaha ay ugu wanaagsan tahay, xabad aad waxaa laga soo qaaday hal xaboo galley oo kale god ku riday oo toddoba sabuul ay dhashay, toddobadii sabuul oo mid kasta uu ku yaalo 100 xaba. Ilaahay marka sidaas ugu laalaabaa sadaqada. Alle qofka maxaa la dhahay sadaqaysta ee sadaqa baxsada wuxuu siiyaa maalin uu maalinkaas uga baahi badan yahay oo iyadiyo laalaaban oon inteeda asagii waxaa laga yaabaa inuu wax yar bixiyey, laakiin iyadiyo laalaaban ayuu bixiyaa. Alle wuxuu leeyahay qowluhu tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya, kuwa maalkooda bixiya habeenii maalin, si qarsoodi iyo si bareer ahe cadba ee dadka arkayaan buu u bixiyaa. Falahum ajruhum cinda rabbihim, ajirkooda waxay ku leeyihiin Alla agtiisa. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, mana ayna ahaanin kuwa cabsado iyo kuwa murugooda midna. Sadaqada waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah in maxaa la dhahay Alle horta ajirkiisa aad ajirkaaga inaad Alle agtiisa ku leedahay. Waa marka labaadoo waxa ay sadaqada kaa tirtiraysa cabsida iyo murugta iyo walbahaarka. Alle qur-aankiisa ayuu ku caddeeyey. Alle wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, wanaagga ma gaaraysaan dhabta ah ilaa aada bixisaan waxyaabaha aada jeceshihiin. Sadaqada inaad wix adi aada nacday oo meel iska yaal aada bixiso waxaa ka khayr badan wax aad u baahan tahay oo naftaada aada rabto inaad adiga iska qabato oo qof aada siiso. Waana sadaqada uu Alle ammaanay. Alle wuxuu leeyahay xadiisu qudsi, wuxuu ku leeyahay: yabna Aadam anfiq unfiq calayka, ibna Aadamow nafaqee oo wax sii oo dadka irsaa maxaa la dhahayay maqluuqa wax sii oo irsaaqada lagu siiye wax ka sii, adigana ha lagu irsaaqee. Marka irsaaqada marka adiga bixiso, waxyaabaha ay sadaqada ay caanka ku tahay waxay tahay in irsaaqadii markaa adiga wixii bixiso iyadoon waxba inay kasoo wareegin laga yaabo in aad iyadoo laba jibaaro lagu siiyo. Axaadiista nabiga ee sadaqada kusoo aroortay aaday u fara badan tahay. Nabiga sal alla alay slam waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba waxay harsan doontaa harka Alle maalin uuna jirin har ilaa kii Allah mooye. Maalinka qiyaamo ee la taagan yahay ee dhididkii dadka kasoo baxay qaarkood uu liqayo, qaar uu u taagan yahay dhuunta, qaar uu u taagan yahay jilbaha, oo ninba meel uu u taagan yahay oon har kala jirin Ilaahay harkiisa mooye. Dad baa jira Ilaahay harkiisa harsanaya. Markaas dadkaa waxaa lagu sheegay ninka sadaqaysto: rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akfaaha xataa laa taclam shimaaluhu maa tunfiq yamiinuhu. Waxaa ka mid ah qof sadaqaystay oo sadaqadii qariyey ilaa ay bidixdiisa waxay midigtiisa bixiso ayna ogaanin. Midigtaada iyo bidixdaada ma is ogaani waayna, isma ogaani waayn, laakiin waxaa laga wadaa qofka sadaqada la qariye fadliga ay leedahay intuu la egyahay. Sadaqada markaad maxaa la dhahayay qariso iyo marka aad oo adoon lagu ogeyn oon qofna ku ogeyn, qof gaajaysan aad wax siiso, qof maxaa la dhahaye, waa sadaqo markaasayta ah si qalbi aad u bixisay oo Ilaahay aad ugu dhawaanayso.
Laakiin tan maxaa la dhahay, adigoo lagu arkaya ama aad dad wax ku sadaqaysatay, markaa waxay u badan tahay ama laga yaabaa inuu ku galo hebela ku arkay iyo, laakiin marka aad sadaqada qalbiga kasoo go'day aada bixiso oo cidna ayna ku arkayn Allah mooye, sadaqada la ammaanay waa taa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Irxamuu alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan." Dadka naxariisto Allah ayaa u naxariista. "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Allah wuxuu yidhi dadka naxariista Allah ayaa u naxariista. U naxariista cidda dhulka joogto, cidda cirka joogto ha idin naxariisatee. Ee dadku markaad maskiinka u naxariisato, ee kan gaajaysan aad u naxariisato, eed wax siiso, ee kan maxaa la dhahay caawinaada u baahan, ee ama aad maxaa la dhahay maskaxdaada ku caawin karto ama aad adimadaada ku caawin karto, aad wax u qabani karto, aad caawiso, Allah adigana wuu ku caawinayaa oo wuu ku arkaya. Allah waxa kama qarsoomo. Sadaqada fadaaisheeda aaday u fara badan yihiin, wax la soo koobi kara ma aha. Sadaqada fadaaisheeda waxaa ka mid ah, waxay demisaa carada Alle. Carada Alle waxaa lagu demiyaa sadaqada. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yihi: "Ina sadaqata siri tudfiu qadabu rab." Wuxuu yidhi sadaqada qarsoodida loo bixiyo carada Alle ayay demisaa, oo Ilaahay kuu carooday haddii aad sadaqa bixiso ama wax walbaad sameyn kartaa. Maalinkii markuu waaga beri ilaa gobolka uu ka dhacdo, habeenka sariirta markaad tagto aad iswaraysato, 12 dembi iyo 12 meel baad soo martay. Laakiin markaad sii galbanayso oo kale, haddii aad sadaqo baxsato, Ilaahay waxaa lagaga yaabaa dunuubtii aad soo martoo dhan inuu kaaga dhaafo. Sadaqada waxaa ka mid fadaaisheeda gafafkay tirtirtaa. Rasuulka calayhi salatu salaam baa ku uu leeyahay: "Wasadaqatu tudfiu alqati'ata kamaa tudfiu lmaaa annaara." Sadaqada waxay damisaa, ay tirtirtaa gafafka sida biyaha ay dabka u damiyaan oo kale. Marka haddii aan markaan wax aan yaro soconnoba ama maskiin naga hor imaado ama aan wax siino, waxaa lagu dhaafi gafkii aan soo galnay. Markastoon dhaqaaqno, gacanteena dhaqaaqdaba gaf baan galnaa. Gafka aan la gelayo wax xisaabi kara maaha oo qofku uu xisaabi karo. Qof aad dhahdo qofkan daysu u yaallo keliyaaba gaf ah, intaasaa gaf kugu filan. Haddii marka markastoo aad socoto oo maskiin aad wax siiso, gafafkaadii ay kaa tirtiraysaa sadaqada. Sadaqada fadaaisheeda waxaa ka mid ah inay naarta ay teedkaaga tahay, naarta kaa ilaalinayso. Rasuulka calayhi salatu slam wuxuu yidhi: "Fattaqu nnaara walow bishiqi tamratin." Naarta iska ilaaliya, haba ahaatee timir gabalkeeda. Timir gabalkeeda waa wax aada u yar, sadaqadana yaraan ma laha. 10 shil haddaad wadato, aad maxaa la dhahaya qof maskiin ka imaado inaad siiso, sadaqo weynay kuu tahay adiga. Haba ahaatee timir gabalkeeda sadaqaysta, ayuu yiri rasuulka calayhi salaam, oo naarta iskaga jira. Sadaqada waxaa ka mid ah fadaaisheeda, kuwa sadaqaysto maalinka qiyaamo waxay harsadaan harka Alle, oo harka Alle iyadoo dadkii wada maxaa la dhahaye dhididka ka qubanayo, oo maxaa la dhahaye maalinka qiyaamaha Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ilaahay uu samata bixiye. Waa maalin cadiim ah, waa maalin weyn, waa maalin naftii ama sheekadeeda looga sheekeeyo ama qisadeeda dhegeysato ay argagaxayso. Maalinkaas haddii sadaqadii aada baxsatay uu Ilaahay har kaaga dhiga, maxaa ka fiican? Waxba kama fiicno maalinkaas. Maalinkaas waxaad uga baahaynimo badan tahay. Hooyada haddii lagu keeno maalinkaas, haddaa isaga furan karto waa isaga furan lahayd, laakiin ma kuwa suurtagelayso. Marka sadaqa aad baxsatay haddaad harkeeda maalinkaa istaagto, yaa ka wanaagsan waaye? Cidna kama wanaagsano. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dawaau amraadikum bisadaqati." Sadaqada waxaa faa'iidooyinkeeda ka mid a in ay daawo u tahay xanuunka. Xanuunada waad maqasheen amala intaasoo qiso. Waxaad arkaysaa qof xanuunsan oo kansar ku dhacay, ama wuxuu kafaalo qaaday agoomo, ama wuxuu quudiyey dad iska rafaadsan oo iska waxaysan. Waxaa laga yaabaa xanuunkii la dhahay waad dhimanaysaa oo 2 bilood aad noolaanaysaa inuu Ilaahay oga caafiyo sadaqadaas, oo sadaqadaa darteeda xanuunku markuu dhakhtarka ku noqdo looga waayoba oo waxba maqtida maxaad samaysa la dhaho. Qisas badan waan aragnay oo waan dhegaysanay dadka markay ka sheekeynayaan qisooyinka soo mare. Waxaa ka mid ah sadaqada faa'iidooyinkeeda inay amraadul quluub ay daaweyso. Waxay daawo u tahay dadka qalbiga uu qalalay. Haddaad iska dareento qalbigaaga inuu qalalay oo cibaadada aadan maxaa dhahay ku raaxaysanayn, inaad Qur-aanka markii lagu akriyo aadan khushuucaynin, In maxaa la dhahay muxaadara haddii lasaga yara aada jeclaanayn oo aadaynin, qalbigaaga markaas maxaa la dhahay waxaa ku jira qaswatul qalb. Qalbiyada waxa qooyana waxaa ka mid sadaqada. Rasuulka calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: idaa aradta talyiina qalbika fadcim almiskiina wamsix calaa ra'si alyatiim. Haddii aad doonayso qalbigaaga inaad jilciso, maskiinka quudi, agoontana u dhimrano oo madaxooda. Agoonta waxay mudan yihiin in maxaa la dhahayay loo jilicsanaado, in madaxa loo salaaxo, kii gaajaysan in la ogaado. Annaga haddaan Soomaalinahay hadda war iskama hayno, kii agoone lama ogo. Weliba Nairobi, Ilaahay ha nagu ammaansadee, wax gaajaysan guriga kugu dhegan hadduu gaajaysan yahay, haddaan maanta waxba laga karin war kama hayno. Dembi weynaan noogu sugan. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay intaas jiiraanka, waxyaabaha ugu badan oo rasuulka calayhi salaatu uu ka digay waa jiiraanka. Jiiraankaaga markaad subaxii soo kacdo inaad salaanto ilaa 40 deris, 40 deris ka dhaafee, dabaqa kuwa kugu dhegan, iska albaabka kugu dhegan, wallahi inaana waxay ku baryeen aana ogeyn. Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Sadaqada waxaa ka mid ah fadaaisheeda, waxaa ka mid ah qofka waxay gaarsiisaa biriga, wanaagga xaqiiqadiisay gaarsiisaa. Alla waa ka uu leeyahay qowluhu tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Ma gaaraysaan wanaag iyo xaqiiqada wanaagga ilaa aad maxaa la dhahayay aad bixisaan waxyaabaha ay naftiina jeceshahay. Oo adigio wixii u baahan oo raba inaad wax ku qabsato, qof uu maxaa la dhahay rafaadsan ama kaaga baahinimo badan ama deen loo haysto haddaad aragto, qofkii inaad siiso, waxaa laga yaabaa markaas meelaad wax ka filayn inuu Ilaahay kaaga keeno. Alle sadaqada wuu laalaabaa. Sadaqada waxyaabaha ay ku tahay caanka waxaa ka mid inuu Ilaahay markaad wax bixisaba uu kuu laalaabo, uu in ka badan ku siiyo. Sadaqada waxaa la ammaanay teeda la qaryo. In tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya. Sadaqada waxaa Alla wuxuu leeyahay haddaad muujisaan waa khayr, wa in tukfuha wa tu'tuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Haddii laakiin aad qarisaan oo dadka faqiirada iyo dadka u baahan aad siisaan, taasaa idinkaga khayr badan. Intaad maxaa la dhahay sadaqa aad maxaa la dhahay dadka adoo lagu arkayo ama istusus ama riyaa aad u samayn lahayd, qof u baahan oo maxaa la dhahay aanan cidna kuu jeedin inaad siiso waxay ka khayr badan tahay sadaqa muuqato. Ilaahay wuxuuna ku dhaafaa dembiyada sadaqada. Waqtiga aada u gaaban adigiis waxaan kusoo gabagabeynaya hal qisoo yar. Qisadaa waxay ka dhacday Syria ama Suuriya, waxayna dhacday xilliyadii oo dagaalka ka hor. Nin baa ka sheekeynaya qisada. Wuxuu yidhi: waxaan lahaa gabar jiiraan ila ah. Gabadha wuxuu yidhi waxay ninkeedu wuu dhintay, waxay haysataa saddex ilmood oo agoomo ah. Way ii timid, wuxuu yidhi ninka waa harqaanle oo meel wuxuu leeyahay dukaan harqaanka iyo dharka iyo waxaa lagu talo. Waxay dhahday, wuu yidhi, waxaa noo taala mashiin guriga oo wadaadkayga uu ka dhintay, annagana si loo isticmaalo ma naqaano. Waxaan rabaa inaan kuu keeno mashiintii ood iga ijaarto oo bil kasta aad isiiso ijaarkeedii. Ninkii gabadhi wuu ka xishooday maadaama uu agoomana ay haysato. Wuxuu yidhi: orod la kaalay mashiinta. Mashiinta way u keentay. Ninkaad u fiiriyay mashiinta waa mashiin oldi oo dhammaatay oo aama shaqaynayninba. Marka wuxuu ku yidhi: meeqaad rabtaa inaad maxaa la dhahay aada ku kiraysato? Waxay tiri: bishii 3000 oo liiraan rabaa. Marka wuxuu yidhi: jazaaka Allahu khayr. 3,000-na wuu siiye, haye ooda iska tag. Mashiinta dhinac buu iska dhigay. Bil kasta markay imaato saddexdeeda kunaa la siiyaa. Wuxuu yidhi 10 sana markay kasoo wareegato mashiinta aan iyadana 3,000 ay bil walba qaadanayso, waxaan ka guuru yidhi meeshii meel yaray ahayd meel weynaan u guuru yidhi. Meeshii weyneed wuxuu dhahay sanooyin kadib intaa iyada mishaarkeeda way qaadataa oo 3,000 oo ajirka ujrada aheyd ay qaadanaysaa. Wuxuu yidhi waxaa dhacay dagaaladii iyo waa lagu kala qaxay meesha. Wuxuu yidhi dukaamadii iyo wuxuu yidhi ganacsigii meesha ku yaalay, waddanka ku yaalay ee magaaladii aan deganaa kulli way baabeen ilaa kayga mooye. Kayga wuxuu yidhi waxna gaaray iyo wax maxaa la dhahay sideeni waan u shaqaynaynaa. Dukaamadii kale laakiin hal xaba kama fiigin. Wuxuu yidhi naag baa manager ka ahayd meesha. Wuxuu yidhi naagtii managerka ahayd horta waan wuxuu yidhi gabadhii waan waayey telefonkeeda. Markaan wacaba Wuu xiran yahay teleefonkeedii. Wuxuu yidhi inay dhimatay inay nooshahay yaan kala garan weynay. Islaantii oo meesha managerka ka ahayd markii dambe Yurub aaday, waxay tiri habeen baan seexday, waa isoo wacduuna muddo kadib. Waxay tiri riyaan arkay niyahow, habeen baan seexday bay ay tiri. Habeenkii markaan seexday, waxay tiri teleefon baa la igu soo wacay, waana riyo. Teleefon baa la igu soo wacay, waxaa la idhahay tiri waxay u ganacsigaagi wuxuu u badbaaday wax ixsaankaa u samaysay Umu Jamiil, mashiinteedii ixsaankaa u samaysay darteeda u badbaaday. Sidaasaa maxaa la dhahay ganacsigaaga uu ku badbaadaa la dhahu dhehe. Markaan wuxuu yidhi islaantay ii sheegtay waan qiirooday. Marka sadaqada faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in lagugu ilaaliyo adiga, in wax kugu soo socdo, masiibo kugu soo socotay ay kaa ilaaliso. Maba ahee in maxaa la dhahaye uu Ilaahay kuu dibdhigo oo ajirkeeda lagu kaydiyo oo maalin aad maalin maanta oga baahinimo badan tahay lagu siiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waqtigan aada u yaryahay. Waxa aan qaldayna nafteedii sheedaan ayay ka ahaadeen, waxaan asiibana Alle xaggiisa ayay ka ahaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.